Magacayga Maxamed Cabdidoon Ciroobe ayaa leeyahay. Waxaan u gudbinayaa bulshada islaamka. Horta marka hore waa salaamayaa 14-kii boqol sana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu waxaan ahay nin isiiri dhibaata ku qabatay 62 sano weeye dhalintaydu. 20 sano aabbahay oo cajisa oonan hanti u hayn, wax igu taageersan iyo daday dhaleen midnana aan la arag ayaan kor fadhiyey oo aqligu ka tegey, addimadiina ka tageen, indhihiina ka tageen. Wuxuu ila gaaray heer marka aan u jeedaba aan ka naxo. Kabacdi 20-kaa sano kabacdi u dhintay. Markuu dhintay kabacdi waxaa ii soo dhacday ayana hooyo 17 sano ayaa iyaduna ii dhultiilay, iyadoo intii aqligii iyo indhihii iyo awooddiiba ka tageen. Kabacdina hooyo waa geeriyootay. 3 sano ayaan ismoognahay oo aniguna aan daarta adduun jooga, iyaduna midda aakhiro. Anigu hortaba sidaas aan soo sheegay weeye arrintaydu. Waxaa ii weheliya aniga waxaan jirnaa oo jiradaas igu ahay ilaa iyo 40-kaa sano waan jirnaa. Anigu waa isdabiibi waayey, waalid waa dabiiban waayey, waxaan anigu u haya ma lahayn. Nin iska reer baadiyahan ahaa, magaalo ma joogin. Waxaan dayn ayaa igu galay, mid badanaa igu galay oo aan yarayn. Awoodan isaga fujiya ma hayo, waa la ahay. Waxaan la ahay awood aan ku tago isbatal ku tago oon dawo ku raadsado. Dibad iyo daaqal midna waxba kama awoodo. Muslimiinta caalamka ku nool oo walaalahaya waxaan ka codsanayaa wax allaale iyo waxa ay tari karaan iyo waxay ii qaban karaan, mid seke igu taageera, mid maaragtay si kale sadaqo kale igu taageera, wax allaale qolo waliba waxay ii qaban karto. Muslimka meel uu joogaba, dadka islaamka oo sadaqadu ku waajibtay, haddii ay ii heli karaan waxay ii heli karaan inay igu gacan qabtaan oo il naxariis la igu furiyaan aan ka codsanayaa. Hadal sii badane waxba aniga ii qaban maayo, waxaan ku badsoo kalena ma lahan. Dhibaatada noocaasa oo jira leh oo gaajo leh oo hoyla'aan leh oo wax maanta aan idhaahdo aniga meel aan wax ka sheegtay meelaan wax u sheegto midna aanan fahmayn ayaa i haysa. Wax allaale iyo wixii waxay qaban kara oo muslina waxaan ka codsanayaa inay il naxariis la igu fiiriyaan waxna ii qabtaan. Qofkii islaama oo muslimka ka mida oo aniga damca inuu wax igu taageero oo dhibkaas aan sheeganayo uu wax igala qabto, lambar telefoonka anigu aan leeyahay iigu soo hagaajinayaa, aan u sheegayaa. Lambar telefoonkaasi furuhu waa 8286501 aan wataa. Lambarku saas weeye. Lambar telefoonka aan wataa waa 28, furuhu waa 8286501. Lambarkaasay igu soo hagaajinayaan. Wax allaale iyo wixii muslin ahoo wax ii soo tuuraya oo i taageeraya halkaasay igu soo hagaajinayaan. Mar saddexaadaan ku celinayaa, lambarkaasi furuhu waa 8286501 weeye. Sidaas weeye.